Waxaa naloo qori waayey guriga suldaanka in nin lagu qoro. Waa naloo qoori waayey. Warsangeli waa loo qoori waayey guriga suldaan in Cabdisalaan Maxamuud Cali Shire. Waxaa loo qoori waayey in gabar wiil lagu qoro, nin gabar baa lagu qoray. Annaga gurigaygii suldaanka iyo gurigiisa la yidhi Khadiija Afxas gabar la yidhahdaa iskale. Warsangeli wuxuu ku khasban yahay inuu sharaftiisa iyo akhlaaqdiisa iyo cirdigiisa iyo maatadiisa iyo dalkiisa inta uu leeyahay in markiisa odayaasha suuqa inta lagu qaabiyo lagu garaacay, waxa uu xaq u leeyahay inuu difaacdo ba xaq u leeyahay. Guryihii Warsangelina waxa la yidhi Habar Yoonis baale, waa la dhaxlay. Guryihii Dhulbahantana waxa la yidhi waxaa le Habar Jeclo. Lafo badan baa qabtan oo reer abtiyadaya, qolada abtiyadaya waxaan leeyahay, kolba haddaad dhaxlanaysaan dee Arab iyo Ayuub iyo Awal iyo dee wax ka siiya guryaha. Ceerigaabo laba mid bay noqonaysaa keliya, mid saddexaad ma noqonayso Ceerigaabo. Ma rabo wiilkayga tuutaan gashanayo, koofiyadda mana ma gashanayo. Waxaan ka mid ahay bulshada Ceerigaabo wax ku leh.
Caaqil, Dhahar baa ka timi, saa sheegtay gobolka Sanaag waa degtaa. Dadka reer Sanaag waxaa leeyahay dagaalka looma dhammaa.
Nin baa waxaa la yidhi baa la raafay, nin wiil baa la raafay beeraley ahoo Baydhabo laga soo raafay. Markii la qabtay oo raafkii u yimid, askartii u yimaadeen, askarta ciidamada la raafi jiray, ayuu wuxuu yidhi anuu waxaa la yidhi muxuu layga rabaa buu yidhi. Militari baa lagaa dhigayaa baa la yidhi. Anuu militari ma fadow buu yidhi. Ninkii qabtay wuxuu yidhi ama fad ama ha fadin, waa lagu fadsiin.
Kulanti wacan wanaagsan saaxiibayaal, meel walbaa joogtaan. Waxaanu ku sugannahay gobolka Sanaag, gaar ahaana furimaha hore ee gobolka Sanaag ay ku sugan yihiin ciidamada xaquudirirka SSC Khaatumo. Halkan maanta waxaa igula sugan shakhsi miisaan culus ku leh guud ahaan bulshada reer SSC Khaatumo. Waa caaqil mida cuqaasha SSC Khaatumo, waa Faarax Muuse Gabaydhe. Caaqilku waxa uu ka mid yahay ama uu hogaaminayaa ciidamada ku sugan furimaha hore ee gobolka Sanaag ee kulaalaya magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Caaqil, marka hore soo dhawow. Aad baan ugu faraxsan inaan geed hoos ku wada kulanno innagoo ku sugan furimaha hore gobolka Sanaag.
Waa dhowhay, aadna waa idiin salaamayaa laybta warbaahinta SSC Khaatumo ama Soomaaliyeed. Aad iyo aad baan idiin soo dhaweynayaa, waa ku faraxsanahay inaynu halkan isugu nimaadno.
Caaqil, waxaad ku sugan tahay gobolka Sanaag, waxaad kulaalaysaa magaalada Ceerigaabo. Bal ka waran guud ahaan gobolka Sanaag oo ay ku sugan yihiin ciidamada xaquudirirka SSC Khaatumo ee haatana ku sugantihiin?
Runtii waxaan qabaa macnaha 97% waxaan qabaa qofku meesha uu leeyahay oo Ilaahay ku abuuro cid ka kaxayn kartaa ma jirto. Waxaan ku faraxsanahay, kuma faraxsanin labada dhinacba in dad Soomaaliyeed isku dhintaan, laakiin waxaan ku faraxsanahay qof kastii meesha uu leeyahay inuu yeelan doono oo isagu leeyahay. Marka ahmiyadda koowaad halkan aanu joogno waxa weeye ma mabda qolada naga soo horjeeda oo haddan aanu isku hayno gobolka Sanaag isku hayno. Anuu dad ahaanuma nabcin, reerabti bay yihiin, hooyaday baa ah, dad ahaanuma nabcin, laakiin mabda ahaan baanu isaga soo horjeedna. Mabda' bay wataan Soomaaliya ku xumaynayaan, bini aadamka ku xumaynayaan, islaamanta ku xumaynayaan, dalka Soomaaliya ku xumaynayaan, oo xun oo aan la dhegaysan karin oo la qaadan karin bay wataan. Mabda'aas waa mabda' shakhsi kasta oo Soomaaliya waajib ku ah inuu ka hortago. Ma aha wax gaaro iyaga laga leeyahay, ma aha xumayn, ma aha isir nacayb. Dadkan aan ka dhashay anigu ee beesha Daarood la yidhahdo, cid Soomaaliyeed oo isir nacab yihiinba ma jirto, laakiin Soomaalida kale waxaa ku jira dad badan oo isir nacayb ku jiro, weliba isir nacayb reerka Daarooda ku jiro. Qof walbi wuxuu helayaa wax caloosha ugu jira. Anigu waxaan ku qanacsanahay Ceerigaabo laba mid bay noqonaysaa keliya, mid saddexaad ma noqonayso Ceerigaabo. Ceerigaabo waxay noqonaysaa Ceerigaabo la wadaago, qof walbaa inta uu ku leeyahay iimaanka ku qabo. Ceerigaabo baaba'da oo aan cidina qurux ka helin. Labadaasi mid noqonaysa.
Caaqil, sir u ogsoona, 2 sano ka hor waxaa ku sugnayd gobolka Sool, waxaad qayb weyn ka qaadatay dagaalka gobolka Sool. Bal maxay kaaga dhigan tahay maanta waxaa ku sugan tahay Ceerigaabo dusheeda? Bal maxay kaaga dhigan tahay, caaqil, adiga?
Waxa weeye arrintaas waa arrin gobolka Sool ama Laascaanood mabda' baan u tegi. Saakana mabda'aygii baan qabaa, kii baan qabaa, mana iga bi'i doono weligii. Mabda' aan qabaa in ummadda Soomaaliyeed walaal ahaato, midna ahaato, aanna la kala goyn, aan la xumayn, aan nacayb laysugu abuurin weeye mabda aan kasoo aan anigu u halgamaya. Ummad Soomaaliyeed inay walaal ahaato, gogol ku wada seexato, isdhashay oo xiso ah, oo markay isu yimaadaan qof walbi qofka kale ehel leeyahay. In la xumeeyo waxaan ka soo horkajeedaa ciddii xumaynaysa oo nacayb isugu abuuraysa iyo fogaansho.
Caaqil, 2 sano ka hor intaa dagaalkii Sool aadan soo gelin ama aadan imaanba, koofiyadaada caaqilnimo geed baa ku turta. Maanta Sanaag baa joogta, dagaalka Sanaag baad ka qayb gelaysaa. Koofiyadaadii mar kale geed baa ku turta.
Anigu waxaan ahay 56 jir. Aniga oo nool oo aan cod lay weydiin, afkaar layga qaadin baa layidhi annagaa ku leh. Ma rabo wiilkayga tuutaan gashanayo, koofiyadda mana ma gashanayo ilaa wiilkaygu isagu xor noqdo. Anuu ma gashanayo koofiyadda. Sababta waxa weeye, wiilkayga aniga waxa laygu yidhi wax ma rabi kartid, ma shiri kartid, mabda'aaga ma caddaysan kartid baa laygu yidhi oo lay quuray. Ma garatay? Ma rabo wiilkayga insaa la yidhaahdo.
Caaqil, waxaad ka timi Dhahar, inta Ceerigaabaa joogtaa. Bal halkan masaafada intaa leeg halkan waxaa u timi maxay tahay?
Halkan waxaan imi mabda. Waxaan noo imi, waxaan ka mid ahay bulshada Ceerigaabo wax ku leh oo maatadii iyo carruurtii laga soo barakiciyey oo aad arkayseen oo ilaa gurigii suldaanka la yidhi Khadiija Afxas gabar la yidhahdaa iskale. Kii suldaanka waad aragteen magaca lagu qoray, soo maa? Guryihii Warsangelina waxa la yidhi Habar Yoonis baale, waa la dhaxlay. Guryihii Dhulbahantana waxa la yidhi waxaa le Habar Jeclo. Lafo badan baa qabtan oo reer abtiyadaya, qolada abtiyadaya. Waxaan leeyahay, kolba haddaad dhaxlanaysaan dee Arab iyo Ayuub iyo Awal iyo dee wax ka siiya guryaha. Taa horta iyaga intaasaan leeyahay. Laakiin anigu waxaan u imi mabda'a xaaraantaa oo aad arkaysaan sida uu marayo oo dadku aanay fahansanayn oo anugu weligay aan fahansanaa ayaan waxaan leeyahay mabda'aas uma shaqaynayo. Tolow, ehelow, abtiyaalow, ma shaqaynayo.
Caaqil baa tahay, dagaalka ku jirta Sanaag baa joogtaa, Ceerigaa baa joogtaa. Cuqaasha kula midka waxaa laga yaabaa inaysan dagaalkan joogin. Waxaa tahay caaqilka quriga furinta ku jira. Bal maxay noqonaysaa fariinta au dira sida cuqaasha kula midka ee laga yaabo inay guryahooda joogaan?
Waxaan u dirayaa ummaddii ay cuqaysha u ahaayeen oo magaca ku lahaayeen oo mandaytarka u ahaayeen, bannaan dhaxana bay tuunsan yihiin. Waxaan odhanayaa ninka aan dareensanayn in carruurtiisii iyo ilmihiisii iyo xaaskiisii inay bannaan qorraxa iyo dhaxan daadsan yihiin, wuuna og yahay waxaas inay qabaan oo af iyo adin midna aan ka geysan, waa dayuus. Diintaa sheegaysa dayuus baa la yidhahdaa. Intaasaan leeyahay.
Caaqil, Dhahar baa ka timi, saa sheegtay gobolka Sanaag waa degtaa. Dadka reer Sanaag waxaa leeyahay dagaalka looma dhammaa oo laguma wada jiro. Bal iyaga laftigooda fariinta u diraysa maxay noqonaysaa?
Waxay noqonaysaa, nin baa waxaa la yidhi baa la raafay, nin wiil baa la raafay beeraley ahoo Baydhabo laga soo raafay. Markii la qabtay oo raafkii u yimid, askartii u yimaadeen, askarta ciidamada la raafi jiray Ayuu wuxuu yidhi, anuu waxaa la yidhi, muxuu layga rabaa buu yidhi. Military baa lagaa dhigayaa baa layidhi. Anuu military ma fadow buu yidhi. Ninkii qabtay wuxuu yidhi, ama fad ama ha fadin, waa lagu fadsiin. Warsangeli wuxuu ku khasban yahay inuu sharaftiisa iyo akhlaaqdiisa iyo cirdigiisa iyo maatadiisa iyo dalkiisa inta uu leeyahay inuu cid ku xadgudbo maaha, mana ku taageerayno. Laakiin waxa uu xaq u leeyahay, oo arkaysa odayaasha suuqa inta lagu qaabiyo lagu garaacay, waxa uu xaq u leeyahay inuu difaacdo buu xaq u leeyahay, isagoo aan rag waayin, xoolo waayin, hanti waayin, hub waayin, wax walba haysta. Ma aha inuu meel taagnaado oo dadkoodu iyo gabdhahoodu maalin walba cidla ka baroortaan oo guryahooda gabdha lagu qoro. Waxaa naloo qori waaya guriga suldaanka in nin lagu qoro, waa naloo qoori waay. Warsangeli waa loo qoori waay guriga suldaan in Cabdisalaan Maxamuud Cali Shire. Waxaa loo qoori waaya in gabarh wiil lagu qoro, nin gabarh baa lagu qoray. Annaga gurigaygii suldaanka iyo gurigiisa waxay tilmaan u noqonaysaa waxa ay yihiin bulshada liidnimada ku jirta ee daciifnimada ku jirta. Ilaahay xitaa ma jecla muslimka daciifka ah. Ilaahay wuxuu jecel yahay muslimka xoogga wax iska celiya, laakiin muslim daciifa Ilaahay xitaa ma jecla.
Guud ahaan, caaqil, fariintaa u diris bulshada reer SSC maxay noqonaysaa ugu dambeyn?
Waxaan u dirayaa hal qof oo reer SSC ka mida, Sool iyo Sanaag iyo Cayn ka mida, ma rabo inuu bini aadam ku xadgudbo. Ciday u tahay toona inay cid xaqdarro ku doonta, inay cid dulmiyaan ma doonayo. Laakiin waxaan leeyahay, wixii dulmi idinku wada shan farood iyo calcal kala hortaga. Intaasaan leeyahay.